Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu xilligan markaasi ku sugan yahay Isutagga Imaaraadka Carabta? Maxay tahay kulanka uu markaasi la qaatay Axmed Madoobe sirdoonka waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta? Maxay xilligan markaasi ka wada hadleen? Ma dhabba in dhaqaalihii ugu badnaa Axmed Madoobe xilligan Isutagga Imaaraadka Carabta ay markaasi ku wareejin doonaan? Halkee ayuu markaasi u adeegsan doonaa siyaasadda Soomaaliya xilligan? Wakiilka rasmiga ma la odhan kara ee Imaaraadka Carabta waa Axmed Madoobe? Muxuu xilligan markaasi ula xirtay dhanka Imaaraadka Carabta? Kenya miyuu markaasi ka shakiyey Axmed Madoobe? Su-aalahaas iyo weliba kuwo kale ayaynu markaasi ku falanqayn doonaa barnaamijkeenna subaxnimo, waa barnaamijkeenna galabnimo han idhaahdee, oo inta badan markaasi aynu idinkugu soo gudbinno xogihii ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya iyo weliba caalamka, iyada oo xilligan Axmed Madoobena uu markaasi saaran yahay culayskii ugu weynaa oo arrintan markaasi ku aadan. Haddaba xaaladda Axmed Madoobe halkee ayay markaasi saldhigan doontaa? Ma dhaba in Axmed Madoobe xilligan markaasi hujuum siyaasadeed oo markaasi gacanka hadal u badan dhinaca federaalka uu markaasi kaga soo wajahan yahay? Qorshahaas cidda markaasi ka shaqaynaysa iyo weliba durbaba dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi soo bandhigaya loolanka adag ee Axmed Madoobe uu markaasi kala kulmi doono dhanka iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muuqaalka marka kugu horeyso like garey, marka kugu horeyso share garey, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Galab wanaagsan ayaynu idin leenahay saaxiibadeenna halkan sida tooska ahi markaasi noogu xiran. Innaguna markasta waxaynu idin rajaynaynaa caafimaad qab. Saaxiibada markasta halkan xogaha ka qaata, kuwa fariimaha quruxda badan markaasi noo soo qora iyo weliba kuwa kale ee naga aragtida duwan waxa aanu halkan kusoo bandhigno, iyagu markaasi siyaabo kala duwan u arka, waan kaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada ayaanu idin leenahay saaxiibayaal. Marka kugu horeyso muuqaalkeenna waa in aad markaasi like garaysaan. Waayahay, tan iyo markii xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadu markaasi lasoo gabagabeeyey, istaraatiijiyadda adag ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan diiraddu waxa ay markaasi ku haysaa dhanka iyo weliba Kismaayo iyo sida uu xilligan markaasi Koonfur Galbeed siyaasadeedii usoo gabagabeeyey. Siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa Lafta Gareen ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaas ay iyagu markaasi ku garabsiiyeen, hadda waxa uu markaasi doonayaa in siyaasadii Jubbaland uu markaasi soo gabagabeeyo. Balse Madoobe oo fahamsan shaxda federaalka markan wuxuu aaday dalka dibadiisa, gaar ahaan Isutagga Imaaraadka Carabta. Sirdoonkoodii ayuu la kulmay. Laba qodob ayuuna markaasi u bandhigay: in laga mashquuliyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gudihii magaalada Muqdisho laga bilaabo khilaafaad iyo weliba Badbaado Qaran labo, oo mucaaradka halkaas dhaqaalaha ugu badan iyagu markaa lagu bixiyo si Xasan Sheekh uu halkaas ugu mashquulo. Qorshaha kale ee labaad waa waxyaabaha uu markaasi isku difaaci lahaa oo dhaqaale isagu markaasi la siiyo, kadibna uu ku kala furfuro siyaasadda, isagoo adeegsan doono kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu ku sirqarsaday si uu u kala furfuro siyaasadooda, siiba tii dhacday oo kale ee Raas Kamboni oo la leeyahay Madoobe dhaqaale badan ayuu xilligan halkaasi u adeegsaday, dhaqaale fara badan ayaa uga baxay si uu ciidanka halkaas u kala furfuro, saraakiishooda uu u yidhaahdo kala carara, kadibna iyagu markaasi ay goobta la wareegaan. Waa sida horey markaasi u dhacday, inkastoo ilaa iyo hadda baaritaanada socda inta badan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay fahamtay shaxda saraakiishii hogaaminaysay howlgalkaas oo Xasan Ciraaqi uu qayb ka yahay, oo lacag ilaa iyo 300,000 ninkaas inuu qaatay lasoo warinayo, inkastoo inagu aysan haynin wax caddeyn ah, balse warsuuqeedka magaalada ku jira ayaa qodobkaas dhigaya. Laakiinse waynu ogaan doonaa baaritaanada aan markaa kiiskaasi ku haynana muuqaaladeena dambe iyo weliba xilliga aynu markaasi gacanta ku dhigno dukumentiyada xasaasiga iyo weliba cadeymaha adag ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Balse mawduuceenna ayaynu usoo laaban doonaa. Imaaraadku ma difaaci doonaa Madoobe? Shaki miyuu ka qaaday xilligan dowladda Kenya? Iyaduna waa su-aalaha ugu badan. Qaybta ugu dambeysa ee muuqaalkeenna ayaynu markaasi ku falanqayn doonaa. Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karaama, soo dhawow. Madoobe shalay wuxuu iska xaadiriyey Isutagga Imaaraadka Carabta. Muxuu halkaas u tegay?
Nin aad u mahadsan tahay. Waxa waaye warku maanta karkar weeyaan, dadkuna ilaa dhamaadka muuqaalka hanala joogaan, xoguhu waa waaweyn yihiin maanta. Nin horta Axmed Madoobe maalmihii ugu dambeeyay dalka Kenya ku sugnaa, aad buu u jahwareersanaa. Wuxuu ka war helay guluf aad u weyn inuu kusoo socdo oo uu kusoo wada Xasan Sheekh Maxamuud.
Gulufkaasi Axmed siduu ugu hortegi lahaa dadaala badan uu sameeyey. Waxa uu tagay Kenya, sidoo kale waxa uu xiriir la sameeyey Ethiopia. Waxaanu hadda waxa waaye ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Saad og tahay, Xasan Sheekh ma ahan Xasan Sheekhii hore ee lagu jebiyey Camboni. Xasan Sheekh cusub kale ayaa hadda, Xasan waxa waaye aad u adag ayaa hadda soo baxay, kaasi oo dholotus waali ah sameynaya. Xasan hadda ma ahan Xasankii hore. Xasan hadda waxaa ka horeeya dowlad la yidhaahdo Turkiga oo awood ku leh barigan iyo bartamaha Africa, dhaqaalaheeduna uu gaaro. Wararku waxay sheegeen, Cabdimajiidow, in dowladda Turkiga ay la hadashay dalka Kenya, u sheegtay inay isaga baxaan galka Axmed Madoobe, sidoo kalena ay u soo wadaan halkaasi shakhsi iyagu ay doonayaan. Kenya iyadu inay ka aqbashay inuu xiriirkaas dhab yahay. Dadku waxay leeyihiin waa macquul, maxaa yeelay hadda waxa ay doonayaan kheyraadka dalka Soomaaliya oo ay horey u haysteen inay Turkiga mar kale yara qaataan. Waxay sidoo kale doonayaan in Jubbada Hoose ay ka hirgeliyaan saldhig dhinaca cirka oo dayax gacmeeda loogu diro Jamama ay u qorsheeyeen. Marka Axmed oo jooga arrintaas ma suurtoobayso. Xitaa xiriir waxay la sameeyeen Turkiga, Imaaraadka, oo ay ku dhaheen: "Ninkan maxaan idinku lacagta u siinaysaan? Annaga lacag naga qaata, annaga idin biilayna."
Iyay ku dhahayaan Imaaraadka?
Waxay ku lahayihiin macnaha Turkiga wuxuu ku leeyahay Imaaraadka, Turkiga basas dhahay. Turkiga dhaqaalaha ugu badan oo hadda Soomaaliya doonaya inuu ka qaato. Markabkii dee qodayeen shidaalkana beritoole inuu yimaado waa suurtagal, oo markabkii ugu weynaa weliba, oo runtii waxa waaye hadda Xasan waxaa la leeyahay xitaa mishaaraadka welwel kama qabo, oo wuxuu rabaa bangigii Turkiga inuu ka deensado. Marka Axmed wuxuu leeyahay Xasan oo sidaan dharka u dhigtay waa la yaab. Marka Imaaraadka iyaduna horey Axmed waxay saaxiib ulahaayeen Xasan, way isku dhaceen. Si ay Xasan u kasbadaanna way rabaan mar kale, si kalena waxay rabaan in labadan ninba ay taageeraan. Adigana waa ku taageersannahay, ninkaana waa taageersannahay. Saad la socoto, Imaaraadka Carabta hub aad u badan Jubbaland oo mar walba geeya. Wuxuu taageeraa ciidamo waxaa waaye Gurmad Qaran la yiraahdo nabadsuguda ka tirsan, dhaqaalahooda mishaarka isagaa bixiya. Sidoo kalena markii cilaaqaadka loo jaray beerihii dadka laga dhacay ee ku yaalay Yoontooyi aageeda iyo sidoo kale beerihii kale ee Goobweyn ku yaalay, waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba ay isaga baxeen oo hadda firaaqa ay yihiin. Marka Imaaraadka gebi ahaanba qalabkiisa Soomaaliya waa ka qaatay. Hadda wuxuu rabaa qas inuu ka bilaabo, hogaamiyaal dowsa uu taageero. Hore waxaa loogu sheegsanaa inuu taageeraya Lafta Gareen, beenay noqotay. Axmed Madoobe waa taageeraa, taas waa la ogyahay, cadeemaa loo hayaa, ciidamuu hadda biilaa. Sidoo kalena inuu mishaaraadkaas jaray in kalena waxaa waa shaki galay. Marka ciidamadii inuu mishaaraadka u bilaabo, hub iyo gaadiid culusna uu siiyo, iyaduna waxaa waaye heshiiska iyo wadahadalkii ku jirta oo Axmed Madoobe hordhigi doona Imaaraadka. Marka Imaaraadka hadda Axmed Madoobe akoomadiisoo idil oo dhanka lacagahaasi dowladdu u xayirin waxa waaye lama oga meeshii ay ku yaalaan, laakiin waxaa la aaminsan yahay in akoomadii ugu waaweynaa Axmed Madoobe inuu ku leeyahay Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo ah dowlad ka shaqaysa isku dirta iyo isbaabi'inta wadamada Islaamka.
Laakiin haddii ay helaan akoonadiisa oo kale ay xirtaan, Axmed taas culays ma saari doontaa?
Culays weynay saari doontaa oo aad iyo aad u daran. Axmed oo ka war hela in waxa waaye akoonkiisa la xiray, dhaqaalo ma siin doono dadka isaga taageera iyo ciidamada isaga difaaca u ah. Taasaa xoogaa caqabad ku noqon karta. Lafta Kalena hore saas loogu sameeyey akoomo Turkiga loo
Laakiin Lafta Garan iyo Axmed isku mid maahan aan leeyahay.
Waa gartay.
Axmed waa nin aada uga fikirayo wixiisa, waxaa leeyahay ganacsi u gashtay, maba jirtaa laleeyahay akoon wax ugu jira xilligan.
Waa sax, waa dhab waay taas. Axmed Madoobe inta badan wixiisu waa cash, ii dhiib aan ku dhiibay waaye. Marka wixiisa jeebku ku wataa. Marka Axmed hadda koley Axmed dee waa dagaalamay, 15 sano dagaalamayay si uu magaalada Kismaayo keliya u haysto iyo xukunka uu u joogo. Marka dee waxaa laga yaabaa inay tahay dhammaadka xukunkiisa, sida dad badan ay qabaan. Waxaana laga yaabaa in mar kale haddana uu tijaabo kale helo oo uu ka guuleysto Xasan. Marka Xasana hadda kuley tijaabada u adag mari doona, nin adag wajihi doona oo aad u adag. Xasan oo dowladda Turkiga watana ma adkaan doonaa mise waxaa adkaan doonaa ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe oo Imaaraadka Carabta iyo dowladda kale dhabarka kaga jira, halka hadda saaxiibka dhow ee usoo hora Axmed Madoobe uu yahay Imaaraadka Carabta? Kenya iyo sidoo kale Ethiopia garabkooda waa ka baxay.
Warkaas lama huba.
Waa la hubaa, maxaa yeelay Turkiga waad og tahay hubkiisa iyo dabaabaadkiisa ikaadi.
Laakiin
Turkiga dabaabaadkiisa, droneskiisa waxay ka shaqeeyaan Kenya oo ciidanka militariga adeegsada. Kenya lacag siiya Turkiga. Sidoo kale waxbay kala gataan.
Ethiopia iska wadaaba xiriirkooda waa xiriir aad iyo aad u weyn, ganacsi iyo maalgashi iyo wax walbo waxa waa isugu khatamaa. Marka Turkiga hadda danta ugu weyn Soomaaliya uu ka leeyahay. Soomaaliya uu rabaa meesha dadka dalalka kale dhaqaale la siiyo, annagoo dhibaataysana dhaqaalana laga qaada rabaa, shidaalkii la dhuuqi rabaa. Shan Soomaaliya la siinaya Xasan, inta kalena Turkiga qaadanaya.
Marka Turkiga dadaalka ugu badan arrintaas uu bixinaya.
Arrintaasuu bixinaya, dhididka ugu badan waxa uu baxay waa taas.
Waayahay, laakiinse haddii Soomaaliya maanta ay burburto oo dagaalo sokeeya dib loogu laabto, Turkiga kaalin ku leeyahay burburkaas?
Waa ku leeyahay Turkiga, maxaa yeelay wuxuu rabaa hal awood oo isfahmi karaan oo waxyaabo badan dhex marsado inuu hadda helo. Xasanaan noqday hadda.
Laakiin Turkiga xilligii Farmaajo way ka shaqaynayeen Soomaaliya, waqtiganna kuma bixinayn. Hadda Xasan muxuu u sheegay kula?
Xasan wixii ay raadinayaan uu caddeeyo. Maxaa rabtaan? Qaata. Ani xukunku ma hayn kartaan? Haa. Maxaa u baahan tahay? Inaan weeraro ninkii dhahayaan Lafta Gareen. Waa laga aqbalay. Nice la yidhaahday. Waxaa la yidhi haddana maxaa kaloo rabtaa? Inaan weerarno ninka lagu magacaabo, waxa waaye ninka lagu magacaabo, maxaa lahay, Axmed Madoobe. Maxaa ku bixi karaa? Kenya iyo Ethiopia aan la hadalno. Waa lala hadlay. Maxaa kaloo xigi kara? Gacan saar waaye. Hubkii ugu badnaa, gaadiidkii ugu badnaa dowladda shalay inay soo bandhigaysa markhaatiya ka tahay oo ay rabto inay isku furto wadooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Muqdisho. Marka it means marka xaalku waa
Laakiin dowladda waa ku adkaataa la yidhi arrintaas.
Haye.
Waxba ma ka soo bixin. Ka fiirsasho badanna ay u baahan tahay laleeyahay.
Waayahay, taas hadday jirto waa arki doonaa. Xasan mar walba hadda kaambeenkiisa iyo waxiisa wuxuu rabaa inuu ku gado: waxaan isku furay wadada udhexaysa Muqdisho iyo Baydhabo, waxaan rabaa inaan isku furo haddana wadada udhexaysa Kismaayo iyo Muqdisho, waana sameeye arka. Waa macquul ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo jilib taagan inaad aragto.
Laakiin Axmed Madow waa ka hortegi doonaa leeyahay qorshahaas oo Imaaraadka Carabta hadda waxay wadaan sidii lagu fashilin lahaa. Ma hergeli doontaa?
Wallaahi kule Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale cid walbo hadda hanqaltaag ugu jirto arrimahan inay siyaasiyiinta waxa waaye kala taageeraan, kolley hadda ma soconaysaan filaya. Mar awood military haddii timaado oo Xasan uu damacsan yahay, ma socon doonto. Aniga laakiin waxaan ka walwalsanahay wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee ah ee doonaya waxa waaye inay u dagaalamaan labadan hogaamiye. Aad bay ii dhaawacaysaa.
Laakiin dadkan deegaankooda lagu soo xadgudbay waa soo kuma saxna inay dagaalamaan?
Yo, ummadda Soomaaliyeed hadday maanta wax baran lahaayeen, way ogaan lahaayeen yaa lagu soo duulay, yaase duulaan ah.
Maya, Axmed Madoobe hadda deegaankiisa lagu soo xadgudbaya, dadka ka barbar dagaalamana waa qasabaa leeyahay deegaanka difaacaan.
Maya, maya. War deegaanka lagugu soo duulay ma gurigaada lagu soo duulay? Qolkaada ma lagu soo duulay? Qolkaada ma la dhacaya?
Qolka iyo Qolka iyo deegaanka waa isku mid.
Maya, maya. Arniyo fiiri riwaayadaha nimanka kaligiistaliyaasha ah ee xukunada ilaalsanaya, riwaayadaha ay dadka ku akhriyaan dhalinyarada ha ogaadaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed jiilkan hadda maanta socda horta waaba tageenba, waa laga aqli badiyey. Qaar Alqaacida la geliyo, qaar hogaamiyaal ay ku shaqaystaan baa laga dhigay. Qaarka kale ee soo socda ee jiilka yar ah, hooyooyinka la hadlaya, caruurtiina wax bara si aan loo sirin.
Marka hadda Madoobe Axmed Madoobe hadda ma laga adkaan doonaa, ma adkaan doonaa? Bal soo koob.
Waktiga ayaa saamixi doona Axmed Madoobe in laga adkaan doono. Aniga hal midaan kuu sheegaya, sunooyin jira kuu sheegaya.
Maadaama duulaankii Raskamboni uu ka guuleystay, waxaa leeyahay Axmed tanna waxba lama aha. Dad baa qaba afkaartaas.
Oo waa been isku sheegeen.
Waaya.
Marka waxba ma jiraan, runtan kuu sheegaya. Axmed waxaa waaye kulley tijaabo adagu mari doonaa. Maalin walba guusha kulama dhalanin, maalinay gacantaada ka bixi doontaa. Alxaasil maxilligiiba mise ma ahan, waa la arki doonaa.
Maxaa la arki doonaa?
Waxaa la arki doonaa isku dayga hadda Xasan uu wada ma guuleysan doonaa mise ma guuleysan doono. Taasaa waxay noqon doontaa su-aasha ugu weyn ee dadka ka dhex yeeraysa. Adigu daawadaa tahay, maxay kula tahay?
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya xaaladii ugu dambeysay dhinaca Jubbaland iyo weliba Axmed Madoobe kulamada dalka dibaddiisa uu xilligan markaasi ka wado Imaaraadka Carabta, oo markan kusoo biiri doona dagaalka Axmed Madoobe iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Garab siyaasadeed iyo weliba garab dhaqaale iyo garab difaac ayuu heli doonaa ayaa la leeyahay Axmed Madoobe oo dhanka Imaaraadka Carabta xilligan markaasi ku wajahan. Muuqaalka noo like gareeya, muuqaalka noo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markasta halkan ugu xiran tihiin. Annaguna waxaanu markaasi idin ballanqaadi doonaa wararkii ugu dambeeya hadba siyaasadda Soomaaliya wixii kusoo kordha.
Inaad halkan toos ula socon doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.